Islaanta reer miyiga ah ee Gudmo Biyacas joogta haddaad tiraahdo maxaad aaminsan tahay, waxay ku odhanaysaa waxaan ahay anigu UCID. Ta Garadag joogta haddaad weydiiso ku tiraahdo yaa tahayna, waxay odhanaysaa nimankaa tartamaya waxa ugu fiican UCID. Ta joogta Gabiley haddaad wareysato miyigeedana, waxay ku odhanaysaa saddexdaa nina tartamaya wallaahi eedda UCID baa ugu wanaagsan. Taa macnaheedu waxa weeyaan inuu kasbaday Faysal bulshada Somaliland, laakiinse caqabaday haysato. Caqabadda haysataana ay tahay inaanu ahayn, inaanu aqoon kaadhka qabiilka sida loo xoqdo. Dalkeena waxaa ragaadiyey jaahwareer siyaasadeed oo ay sabab u tahay kala baacsiga la kala baacsanayo kursiga madaxtinimada dalka, oo uu ka joogaano doonayo inuu difaacdo, ka doonayaana uu doonayo inuu ka qaato. Sida sharciga ah ee ka joogaa ay tahay inuu u difaacdaa waa inuu difaac siyaasadeed difaacdaa oo qaab iyo fikir siyaasadeed ku difaacdaa, ku ilaashadaa. Macnaheeduna waxa weeyaan inuu dadka hanto. Ka doonaya inuu ka qaadaana waxa weeye waajibaadka u yaallaa inuu siyaasad xumada ka fadhiya ku doontaa, isla markaana la yimaadaa fikir iyo ra'yi wanaagsan oo bulshadu ku qanacdo una aragto inay waajib tahay in kursiga isaga la saaro. Mashaakilaadka jiraa wuxuu yahay in dadkeenu aaminsan yihiin in kursiga nidaam kale cid lagu geeyo. Dadka wax doortaa laftigoodu inay aaminsan yihiin in nidaam kale oo uu ugu awood badan yihiin nidaamka qabiilku in qof meel lagu geeyo. Haddaba haddii ayba iskaga sii socon lahayd nidaamkii hore ee bulshadu wax ku dooran jirtay, maanta waxbaa ka soo ka yimi oo ka soo horreeyey. Waxaa ka soo horreeyey in labadii xisbi ee dalka talada dalka midna hayay, midna uu ka kale ku baacsanayey, lana odhanayay waa majority bulshada maanta. Ama doorashooyinkii dhacay waxay ahaayeen labada xisbi ee ligdamayey iskuna agdhacayay, inkastoo aan tii u dambeysay aanay iskuba agdhicin. Labadaa xisbi waxa u muuqatay bulshada inaan eegayn wadajirka ummadda, midnimada ummadda, aanayna ka fikirayn dhibaatada ka imanaysa haddii kala qaybsan bulsho yimaado. Beddelkeeda waxay siyaasad u arkeen inay taa wax ku noqonayaan oo uu midna kursiga ku gaadhayo, ka joogaana uu taasuun ku fadhiyayo. Waxay ila noqotay markaa maanta inaan ka hadlo dareenka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo uu joogo ka guuxaya, oo muhiim ila noqday in la helo maanta, sidaan hore u sheegay, cid ku dhawaaqda oo tidhaahdaa kacdoon bulsho oo dadku ay kaga soo horjeedaan labadaa xisbi, ciddaana lagu dhisayo ayaa muuqday. Waxa la gaaray waqtigaa. Inta fikirkaa qabtay ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee aan qiyaasay inay bulsho badan yihiin iyo maanta oo aan anigu hadlay, waajib baana saaran. Waxaana saaran inaanu nidhaahno 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 buu ciddaa aanu u caleemo saaray inay dalka hogaamisaa sharci ku tahay inay dalka qabsato. Kuwa aanu dhaliilay oo Kulmiye iyo Waddani ah, waxaana laga rabaa inaanu nidhaahno taa iyo taa iyo taasaanay ugu qalmin. Mar haddaan Kulmiye iyo Waddani soo dhaliilay oo aan sheegay inay tafraaruqa bulshada ka shaqeeyeen, xisbiga aan u jeeda ee aan doonayo in dalka la saaro, ummadduna kacdoon ku saartaa, waa UCID. Waa guddoomiyaha hogaamiyaha xisbiga UCID, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Okay, haddaba waa kuma Faysal? Maxaanu se ugu dooranay dadkan faraha badanna uu uga guuxayaa Faysal? Muxuu waqti xaadirkan awood siyaasi oo bulshada saameyn kule u yeeshay? Maxaase loo waayey cid kale oo mar hore hadasha? Waxba waa ka jawaabaya. Horta Faysal Cali Xuseen waxa weeyaan ninkii tartamay doorashadii uu la tartamay Daahir Riyaale iyo Siilaanyo. Waxa uu mar kale tartamay isagoo la tartamay labadaa madaxweyne ee dalka soo hogaamiyey, Daahir Riyaale iyo Siilaanyo.
Waxa uu la tartamay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu galay saddex doorasho madaxtinimo. Mar walba Faysal wuxuu ahaa waayey kursiga madaxtinimada dalka. Waxaanu qaadanayay go'aano masiiriya oo Jamhuuriyadda Somaliland uu u arkayey in badbaadadeeda dani ku jirto. Waxaanu naqayay gar xalaala oo aan cidna u eexanayn, isagoo aan eegayn fikrada iyo waxyaabaha ay Soomaalidu eegto, oo ah inuu qofku dantiisa siyaasigaa sometimes ka fikiro iyo inuu reerkiisa ka fikiro. Tii u dambeysay ee dhacday waxay ku kala fikir ahaayeen Cabdiraxmaan Ciro oo natiijo wax ku oola lagaga adkaaday doorashadii madaxtinimada dalka, laakiinse aan sidii sharafta iyo karaamada ku jirtay u sii dayin ee raacay cadhadii bulshadii taageersanayd oo ay ahayd inuu isagu ka duwanaado oo uu dadka hogaamiyo. Faysal wuxuu ku dhawaaqay in doorashada lagaga adkaaday, siduu ugu dhawaaqi jiray tiisiina iyo 80-ka cod Daahir ku adkaadayba inuu isagu shaaciyo. Dhammaantood go'aanadaa wuxuu u qaadanayay inuu u fikiro bulshada Jamhuuriyadda Somaliland midnimadeeda, isagoo u arkayey in aanu dan kale ilaashanayn, uu Somaliland ilaashado, wixii sax ah iyo wixii sharcigana uu ku dhawaaqo. Dhammaanna doorashooyinkii la kala adkaaday sidii kubishanku ugu dhawaaqeen bay sax u ahaayeen, xataa ta 80-ka ah oo uu Kulmiye ku celceliyo. Tudhaalihiisii wakhtiyadaa tartanka waxa weeyaan qodob weyn oo ay tahay in bulshadu isweydiiso: muxuu ninkanu dan u leeyahay marna uu isagu uga fikiri waayey oo dantan shacabka daba dhigay? Dabadeedna ay usoo baxdo jawaabta ah wadaniyadda Faysal iyo daljacaylkiisu. Faysal sababta kale aan u dooranay oo lambar tuugahay waxa weeyaan, ama bulshadan faraha badan le anigu isleeyahay Faysal way aaminsan yihiin oo gobollada Jamhuuriyadda Somalilandba joogtaa xoogeysatayna intii xaaladdii Laascaanood kadib, waxa weeyaan inuu Faysal Cali Waraabe dagaalkii Soomaalida in badanoo ka midii ay dadaalka badan u galeen inay ku xoreeyaan degmooyinka Laascaanood, Taleex iyo qaybo ka mida Xudun iyo Buuhoodle, afartaa degmo, labadaa degmo iyo ka qayb ama ka wax labadaa degme kale. Faysal Cali Waraabe Soomaalida faraha badan ee kusoo duushay Somaliland danna u aragtay in la kala jaro wax la yidhaahdo Somaliland iyo Dhulbahante, oo ah hadda kuwa munaafaqadda inala jira ee yidhahda waxaanu ka shaqaynaynaa midnimo Soomaaliyeed. Faysal wuu ka badheedha, dhexna kama noqon arrimahaas ee wuxuu la saftay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu raacay qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waayo marna kuma jirto dhiiggiisa wax midnimo la yidhahdaa. Faysal haddaynu qaadanay 91-kii go'is, wuxuu inala qaatay go'istii, halkii buuna joogaa. Faysal si ka duwan sida uu yeelay xisbiga Waddani, wuxuu ka shaqeeyey inuu isagu ahaado Somalilander. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiyihii dalka ah, la odhan karo jabka ciidan ee dhacay wuxuu ku yimi ciidamadiisii, dhaliilse ay tahay in laga dhigo sababta ciidanku usoo jabay in la isweydiiyo. Haddana Faysal melihii kuma dhaliilayo Waddani maxaa ciidanku usoo jabay iyo qeyb waxaad ka ahayd soo jabidda ciidanka. Dhacdadaas kadib waxaa dagaalla ka dhaceen meesha la yidhaahdo Buqdharkayn iyo Maskax Buuqle. Dagaaladaasu waxay dhex mareen qaybo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhinacaa taageersan, laakiinse ay la socdaan ciidamadii Laascaanood sababay inay ku dagaalamaan ee ka yimid deegaanada Soomaalida o dhan. Muqdishoay ka yimaadeen, Soomaali Galbeed, Kenya waxay ka yimaadeen, Soomaalida Itoobiya degan waxay ka yimaadeen, gobollada Soomaaliya, dhulkii laisku odhan jiray ee aynu ka go'nay, Soomaaliyadii Talyaanigu gumaysan jiray oo dhan, ama dalka jaarka aynu nahay Soomaaliya goboladiis oo dhan. Waxayna ciidamadaas u yimaadeen inay Somaliland ka jaraan gobolka Sool. Faysal wuxuu arrintaa ka galay inaanu noqon dhexdhexaad oo wuxuu noqday dhinac. Taasuna waa qodob kale oo ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta Faysal ku taageersan yihiin. Faysal wuxuu gashaday dirays, wuxuuna ka bareeray difaaca qarannimada. Waxaa barbar dhigayaa kelmaduu xisbiga Waddani ka yidhi markii arrintaas socotay. Ma carabdhabayo madaxda xisbiga Waddani, laakiinse madaxdaa tidhi waxay isu soo taageen TV-ga Waxay yidhaahdeen hubka waa la isugu kindhiibeeyey, na suga intaanu idiin imanayno. Laakiinse mishinka waxaa darawalka ah oo hogaaminaya Deni, waxaa darawalka ah oo hogaaminaya Axmed Madoobe, waxaa darawalka ah oo hogaaminaya shir weyn oo lagu qabtay Jigjiga layslana qaatay in Somaliland lagu burburiyo. Waxaa hogaaminaya darawalka ah oo aanay qofna ka qarsoonayn ninka la yidhahdo Farmaajo. Waxaa hogaaminaya darawalka ah hogaamiyihii, guddoomiyihii, madaxii sirdoonka Soomaaliya oo Shikhaala. Dadkaasoo dhan waxay u midoobeen burburinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waana arrin ka go'nayd, welina waa ku howlan yihiin gooray u fushaba. Marka in Wadanna dhex ka noqdo dadkaa aan sheegay iyo dadka reer Buqdharkayn ama Maskax Buqle, Ciro wuxuu u arkay siday ay ahayd, Faysal wuxuu u arkay siday ay ahayd, oo ah inuu taageero shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, Somalilandnimadana difaaco, halka la marayaana uu u fahmo inay tahay halkaas, laakiinse lagu socdo meel kastoo Somaliland ah ilaa iyo inta laga gaadhiyo Saylac iyo Lugaya. Okay, Faysal Cali Waraabe waa hogaamiye saraaxi ah. Sida aynu ka baranay siyaasiyiinteena qaabka siyaasadaysan inoola hadlaa, isagu maaha. Wuxuu u hadlaa si saraaxaa, wuxuuna u caddeeyaa fikradiisa si saraaxaa. Dhammaan fikrada uu saraaxada uga hadlayna waxay sax ku yihiin siduu uga hadlay, waana fikiro uu u arkay inay dan u yihiin qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal waa hogaamiye dhacay weaknesseska uu leeyahay saddex jeer oo shacabku u codayn waayey. Weaknesseska uu leeyahay dhinaca kale waxa weeyaan strengths. Sababta uu strengths u yahay waxa weeye Faysal wuxuu ku dhacay inaanu ahayn qabyaali, wuxuu ku dhacay inaanu ahayn qabiili, wuxuu ku dhacay inaanu aqoon kaadhka qabiilka sida loo xoqdo. Aqoon-yahanka iyo dhallinyarada bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka umiyiinta ah ee aan aqoonta lahayn ee codeeya, marka aad garnaqaysaan, ma waxaynu ka dhignaa dhaliil ninka aan qabyaaliga ahayn ee isticmaali kari waayey qabyaaladii, mise waa strengths ay tahay inaynu inagu maanta fahno uu inaga garaad sarreeyey oo aynu isaga halkuu joogay ugu nimaadno intaynu soo kacakufno, oo mar walba nin intaynu qabyaaladii qabiil ku saaro uu dalkeenu isu bedelo nidaam aan wanaagsanayn? Waa qodobka saddexaad ee ay waajib tahay in Faysal lagu doorto. Inta aanan u gelin inaan ka hadlo hadalkayga gunaanadkiisa, waxaan doonayaa inaan in yar qeexo Kulmiye iyo Waddani. Waa kuma Kulmiye? Kulmiye ku rafan maayo hadalkiisa, waxaanan ugu rafanaynin Kulmiye. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland laba waajib baa u yaalla: inay Kulmiye u codeeyaan oo aynu gallo marxaladda uu ku jiro Turkigu, ta ay ku jirto Ruwanda, ta ay ku jirto Etoobiyadana aynu walaalaha nahay ee aynu jaarka nahay, oo ah in xal xisbi dalka dunida dalka haysto. Haddaynu ugu celino maanta doorashada Kulmiye, waxaynu u gudbaynaa in aan Kulmiye mooye xisbi kale jirin xaalada. Waxaynu u gudbaynaa in bulshada laga dhaadhiciyo haddii Kulmiye dalka ka tago uu baabaaya, innagoo aan qeex kala gelaynin. Saasuu disqualified Kulmiye ku yahay. Ma dooran karno, umana codayn karno mar labaad. Waxayna shacabku u baahan yihiin 13 sano ninka hogaaminayay inaanu dib ugu soo noqon. Anigoo aan u dhaqmayn sida siyaasiyiintu u dhaqmaan, waxaa muhiima inaan Kulmiye iyo madaxweynahaba uga mahadnaqo ka jawaabistii ay ka jawaabeen 25-kii August wixiina gaadhay, fahamka ay fahmeen dagaalka Soomaaliya oo dham inagula jirto, qoomiyadaha afka Soomaaliga isu keenay dagaalka ay inagula jiraan, oo macnaheedu yahay move-kii ay u qaadeen dhinaca dalka aynu jaarka nahay Etoobiya, inaynu wax wada yeelano, inaynu midowno, inaynu iskaashanno, dantii aynu lahayn oo aynu ka gaadhnay oo ahaa aqoonsina inaynu ka gaadhno. Siduu u arkaa inaad walaala tihiin nin aaminsan inaad waxba noqon, nin dafiraya wax kasta oo aad Soomaali usoo qabatay, nin dafiraya jiritaankaagii hore ee ka horreeyey 60-kii iyo dowladnimadaadii, intaaba nin diidan, nin ku duulan oo iminka dadaal ugu jira inuu ku burburiyo? Shacabka Soomaaliyeed, anigoo aan qodobkaa ka bixin doodaydiina ku noqon, waxaan doonayaa inaan uga faa'iideeyo inay madaxda Soomaaliya isugu timi Garowe Ma ay ahayn xan kale iyo hadal kale oo aan ahayn in la difaaco dalka Soomaaliya, lalana dagaalamo Somaliland. Dad baa aaminsan in Soomaaliya Etoobiya ku duulayso. Haddii Etoobiya ku duulayso Soomaaliya, miyaan ama ay colaad Etoobiya kaxaynayso, miyaan ciidamo Etoobiyaan Soomaaliya joogin? Miyaan xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid ciidan iyo mid siyaasadeed iyaga Etoobiya iminka ka dhaxayn? Qura Etoobiya waxay ugu duulan yihiin, Itoobiyana u maagayaan haddayba soo hadal qaadaan, hadalka innagay inoola jeedaane cadaawad ay doonayaan inay innaga inala galaan. Meaningka waxaasoo dhamme ay u socotaana waxaa weeye inay doonayaan inay midnimo sanka inagaga tolaan qasab. Qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland jooga marka waajibka saaran wuxuu noqonayaa in midnimo lagu qasbo, waxaanu rabin sanka lagaga tolo inuu ka dagaalamo. Waa inaynu u badheernaa oo halkaa usii daynaa dagaal aynu Soomaali oo dhan la gallo inta diidan inaynu wax noqono. Waxaan xumaan ahayn oo ka hadlinayaa inanka NFD Kenya jooga ee baarlamanka ah ma jirto. Waxaan ahayn waxba noqon maysaan oo ka hadlinayaana ma jirto, ma jirto. Ma isagaa jeclaan kara midnimo Soomaaliyeed? Wuxuu addoon u yahay Kenya, wuxuu ku hoos jiraa xukunka dowladnimada Kenya. Haddii ay khalad tahay inuu ku hoos jiro xukunka dowladnimada Kenya oo ay tahay khalad inuu Soomaali ka maqnaadaa, marka hore isagu inuu soo xoreeyaa waajibahay oo uu yimaado Soomaaliya oo dabeedna la midoobo, markaasaynu inaguna u tegi lahayn. Ma wuxuu ka shaqayn lahaa inuu yidhaahdo Sool ama meesha la yidhahdo Laascaanood, Taleex, Xudun iyo Buuhoodlaan ka jarayaa Somaliland? Hadduu Soomaali yahay, Soomaalinimadu ka dhab tahay, ma jirto. Laakiinse waxa weeyaan inaan Somalilandna wax noqon. Waxaan doonayaa markaa inaan hadalkayga soo gunaanado. Waxaan ku soo gunaanadaya shacabka aaminsan in aynaan doorkii hore iyo waddooyinkii hore aynu ku codayn jirnay aynaan marin. Ee maanta inoo bannaan inay tahay waddada wadajirka iyo badbaadinta ummadda, inay sameeyaan kacdoon kaasoo la doonayo in lagu dhiso xisbiga UCID iyo Faysal Cali Waraabe. Kacdoonkaasu wax iminka bilaamaya maaha, hadalkaygana ha ku bilaaban malihi, laakiinse waxaan leeyahay waa kacdoon jira oo bilaabmay. Social mediahu ku jiraa, fikirada dadku ku jiraa. Islaanta reer miyiga ah ee Gudmo Biyacs joogta dad ku tiraahdo maxaad aaminsan tahay, waxay ku odhanaysaa waxaan ahay anigu UCID. Tagaradag joogta haddaad wadiiso ku tiraahdo yaa tahayna, waxay odhanaysaa nimankaa tartamaya waxa ugu fiican UCID. Ta joogta Gabiley haddaad wareysato miyigeedana, waxay ku odhanaysaa saddexdaa nina tartamaya, wallaahi eedda UCID baa ugu wanaagsan. Taa macnaheedu waxa weeyaan inuu kasbaday Faysal bulshada Somaliland, laakiinse caqabaday haysato. Caqabadda haysataana ay tahay inaanu ahayn, inaanu aqoon kaadhka qabiilka sida loo xoqdo. Marka maanta inaynu Faysal halkuu joogay ugu tagno, la kaxayno qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland uu aaminsan yahay, oo aynu sidaa ku dooranno, kagana dhigno madaxweyne, uguna cumaamadno, aynuna ka hor intaynaan u cumaamadin samayno kacdoonkaa aynu ku dhisayno.